Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu hagarbaxayo, laguguna soo gudbinayo qaab af Soomaali ah oo hagar la'aan ah oo lagu kala bayaaminayo, lagu kala dhigdhigayo, oon wax laga tegayaa aysan jirin. Marka soo dhawaaw. Haddaad danaynayso inaad Hurbad ka mid noqoto ama aad ku soo biirto ardaydeeda, waxaad u baahan tahay inaad Hurbad account ku leedahay, koorso ka iibsato, ku soo biirto madashan loo aayey ee horumarka badan wadda ee runtii mar walba soo kordhisa wax cusub ay dadku u riyaaqaan. Marka haddaad nagu xiran tahay ama baraha bulshada aad nagala socoto ama aad nagala socoto barteenna sida TikToka ama YouTube-ka ama meelaha kala duwan aan kusoo galno maalinta Arbacada iyo maalmaha kaleba, waxa aan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Habeen walbe Arbaca ee marka ay tahay xilliga Africa 2da habeennimo ama waxa loo yaqaana 8 p.m. African time ama East Africa time, oo waqtiga Soomaaliya, Kenya, Djibouti, Ethiopia, waxaas baa loola jeedaa East Africa time. Xilliyadaas ayaan soo galnaa xilligan oo kale. Hadda wax yar 20 daqiiqa soo dahay, raali noqda, waxbaa ku mashquulsanaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka tooskani waa Toos 108. Cabdullahi Salmaan iyo dhammaan ardada nooga xiran baraha bulshada, soo wada dhowaada, iyo asxaabta nooga xiran TikTok, idinkana waa idin jecelnaha, soo dhowaada. Waxaan kusoo bandhigi doonaa, Ilahay hadduu idmo, wax walba su'aalaheed ka qabtaan madasha Hurbad ku saabsan waa idinkaga jawaabi doonaa. Waxaa kaloo kusoo bandhigi doonaa livekan, Ilahay hadduu idmo, sidaad nooga barateenba waa tartamo oo ardayda aan u qabanno, hadday noqoto qaybta deeqda diblomo oo ah arday kamida ardada dibloomada barata ayaan waxaan samaynayna inaan deeq waxbarasho siino oo aan ka cafino inta ku dhiman dibloomada qofkii usoo baxdaba, ama waxaan samaynaynaa isla ardadaas inaan u samayno tartan iyo dadweynaha kaloo ayakuna ardada ka mid ah oo ayakuna koorsooyinka sida gaargaarka u iibsado dibloomada aan ka diiwaan gashnayn, oo usbuucan intuu socday uun muddadii Arbacadii hore ilaa Arbacada inta udhexaysay uun koorso iibsada, ayakana tartankaasaa loo qabanaya. Balse tartanka ka hor, sidaad nooga barateenba, waa inaan faahfaahin ku saabsan horta Hurbad aan idin siino iyo sida Hurbad wax looga barto, qaabka aan u bixino koorsooyinka, qaabka aad wax u baran karto. Su'aalo badanaa marka waxay soo laalaabtaan ah: sideen horta Hurbad aan account inta uga samaysto aan koorso uga barto, ama account haddaan hore ulaha sideen u galaa, koorsadii sidee igu soo galaysaa? Marka dad badan ba waxaa jira u baahan maanta dhan in loogu celceliyo. Ilaa iyo muddo 8 sanaha jira waxaan filayaa inaan bil aanan ka hadlin male sida account Hurbad looga samaysto ama looga maaragtay dalbado koorso ama la iskaga diiwaan geliyo. Maalin walbana qof cusub aa yidhahdaa muuqaalkaasaan ka faa'iiday oon arkay oon baraha bulshada kusoo arkay, waana wax fiican runtii. Marka insha Allah inta taqaanana ha nugu dhibsanina, inta aan aqoonna ka faa'iidaysta, intii hore u taqaano wax ka qaldanaayeenna hadda barta, Ilahay hadduu idmo. Marka soo dhawaada. Haddii aad marka aad Hurbad ku cusub tahay, horta soo dhawaa. Waxaan nahay madal waxbarasho oo waxbarasho bixisa, cilmiga loo yaqaana e learningka ayaan bixinaa. Marka e learning waa maxay? Waxbarashada waxay u qaybsantaa saddex: in fasal la tago foolka foola oo macallinkii iyo classroomka uu taagan yahay halkan oo sabuuraddii wax ku sharaxaya ama projectorkii, ama isla classroomkii oo Zoom ah oo qofku inta computer inta isticmaalo oo macallinkii kasoo gelaya halkan oo wixii markaa bixinayo. Labadaaba maaha waxbarashada aan bixin. Waxbarashada aan bixin oo muuqaal duuban oo diyaarsan sida jaantuskaani kuu sheegayo, ee adigu markaa intaad course materialkiisa la soo degto, saacadda wax baranaysa xadido, accountkaaga inta gasho, profilekaaga, kadib aad wax walbeed baratana markaa progresska iyo maalmaha aad wax baranayso oo kalendarkii jaantuska ku tusay. Waa muuqaal diyaarsan oo dalbo daawana durbadiiba, oo ah markaad saa u dalbato muuqaalka oo iska diiwaan geliso koorsada duuban ee ka kooban cashirada iyo cutubyada ayaa iyadoo dhammaystiran koorsadii oona waxba lagaa hakran, waxba lagaa xadidin, ay dig waxay kugu soo leedahay accountkaaga. Marka Hurbad qaabka u shaqeeyo ayaa waxay tahay e learning ama waxbarasho muuqaal la duubay, la diyaariyey, macallinaan kaa daalayn kaana soo daahayn. Markaad adigu diyaar u tahay, ama galabtii waxbaro ama habeenkii waxbaro ama intaa doonto ku cesho, xilliga adaa xadidaya, xawaaraha adigaa xadidaya, cidna kuma xirnid goortaad wax baranayso, goobtaad ku baranayso, inta cashirood baran karto. Arday arday ku xiran ma lahan, waa qof walba iyo naftiisa intuu ka adag yahay. Marka waxbarashadan e-learningka maahan mid dadka dhan wada anfacda. Dadka waxbarasho dhaqameedka jecel inay maanta dhan macallin ou daba taagnaado ama waalid inuu daba taagnaado ama in ay jirto cadaadis oo asaga aan ahayn oo naftiisa rabitaan aan ka imaan jecel in la daba taagnaado, qofkaas horta ma anfacdo. Waxay anfacdaa qofka naftiisa ka adag ee rabitaan oo ku jiro oo damac oo ku jiro oo ku jiro hiigsi.
Oo ku jiro inuu wax isbaro, maxaa yeele dunidu hadda waa meeshay u socoto informationka iyo dunidan daalacdo deegaanada digitalka degtay. Heer waxaa la maraya hadda waxyaabihii runta ahay iyo waxyaabihii beentahay la kala ogaa la'yahay, oo waxay noqonay duni ayada dhanba iska maaratay xogtii inta tiradii ka badatay. 2 daqiiqo ayaa waxaa laga yaabaa cilmi intaasoo buug inaad akhriso aad u baahneed inaad 2 daqiiqo ama 2 sakan gudahoodba aad xogtii o dhan ku ogaa karto, ayadoo runa iyo ayadoo beena intaba. Marka maadaama informationka tiradii ka batay oo meel walba daadsan yahay, waxbarashadii marka ayadiina sidoo kale ay noqoto, waxbarashadiina waa information ayaduba, cilmigii tiradii asagoo ka bato wuxuu daadsan yahay onlineka. Marka qofka asagaa waxaa laga rabaa inuu cilmiga saxdaahu baranayo, madashow ka baranayo, qaabka koorsooyinka loo diyaariyey, sida professionalka ay u yihiin iyo waxbarasho hadduu ku rabo. Waa runtii waa xirfad sare qof raba inuu wax ku barto. Marka e-learning ma sahlana, dadkao dhanna kama bixi karaan. Mar walbaan ku celcelinaa tan iyo goortaan bilowna madashaan, maahan mid loogu talagalay waxbarasho qof walba. Waa qof naftiisa ka adag ee rabitaan asaga ku jiro inuu iswada raba, asaagiis raba inuu wax dheeraado, qofkaasaa ka bixi kara. Okay, marka madashaan loo aayay Hurbad, runtii hadda waxa aan ku jiraa waa I'm locked in to my account oo ah student dashboard waxa la yidhaha baa jira, oo accountkaaga haddii aad hadda kaan tusaale kale magacayga halkan ka soo baxaya oo anigoo arday camal aan isku diiwaan geliyo, macallinkii baan ahay. Marka saad ujeedo, ardaygu markuu isdiiwaan geliyo, halkan waxaa ka soo baxaya profile waxa la yidhahdo, my profile, my courses, my certificate iyo waxyaabaha kale information ka sida Hurbad hardware aan bixinaa oo laptopyo iyo mobile iibinaa, web hosting aan bixinaa, adeeg kale oo service oo shaqa abuur ardada haddii ay mustaqbalka shaqeydo. Ilaahay hadduu idma, anugu talagalna ardada dibloomooyinka qaata, ilaa dhowr arday hadda ka diiwaan gashan oo anugu talagalna dadka shaqooyinka naga soo codsada inaan ardada ku wareejino si fiican. Marka waa adeegyada kuwaasi halkaana waad ka helaysaa, waa waxay ka mid yihiin serviceska iyo waxyaabaha aan bixin, halkaana kusii hoos jiraan haddaa aragto si fiican. Marka my profile markaan tago, waxaan arkayaa accountkayga hadda horaan ugu jiray. Waa ku tusi doonaa qaabka account u samaysan karto iyo qaabka accountka u geli karto. Balse haddii aan hadda my profile aan tago oo aan accountkayga aan booqdo, waxaad arkaysaa in halkan aniga xogtaydii sida emailkayga, usernamekayga, student profilekaygii in halkan iga soo baxayso, magacayga, usernameka, goortaan isdiiwaan geliyey, koorsooyinka aan rabo aan ka diiwaan gashana. Haddaan tago my courses, halkan baa kasii geli karaa. My courses haddaan halkan ku dhuftan, ayadana waan kasii geli karaa. Profilekayga edit waa ku samayn karaa, magacayga hadduu qaldan yahay, spellingkiisa, wixii lamida. Waa kuwana. Marka koorsooyinkaana ka diiwaan gashana, tusaale kale labadan koorsa hadda iigu jirta accountkayga. Marka waxaad isweydiin kartaa, accountkan macalin markaad samaysanaysay sideed u soo gashay? Account hadda kahor waa samaystay, Hurbad mana geli karo, account sidee u samaystaa? Waxaas o dhan waa ka jawaabi doonaa. Balse markaa rabto Hurbad inaad ka barata wax, Hurbad maahan fasal la tegayo ama macalin Zoom class inta soo gala wixii si toosa live u bixinaya, ama xilli gaaroo 2 saac, 1 saac, 45 daqiiqo xilli gaara inta ku yidhahdo xilligaas soo gal, soo qabso laptopka ama mobilka, Zoom ama la soo deg softwarada conferencinka, kadib microfonka, kamerada mid unfur, cashirka sidaa ula soco. Macalinku inta wixii markaa uu soo diyaariyey qorqoro oo iska tagayo maaha waxbarashadaani. Siday taa marka kuu sheegaa. Tusaale kale, koorsadaan fur hadda waxaan ku baranayay e-commerce, sida loo sameeyo website. Koorsadan marka macallin Cabdirasaaq inaan sugo uma baahni, macalinka diyaariyey, macalinka sawirkiisa halkan ka muuqdo, uma baahni in mataqaana aan qof ku xirnaado oon asxaab aan sugo ama aan qof ku xirnaado. Waxaa la igu yidhi koorsadaani waa koorso ka kooban ilaa iyo 43 cashir, 7 saacadood ay soconaysaa. Waa itus oo aad practical, qaar yaroo waxaa laga yaabaa isheeg inaysa xataa ku jirin ay wada tahay practical. Markaad dhamaysana shahaada helaysaa. Koorsadan cashirka haddii aadan ka diiwaan gashan oo si gaar ah u furtay cashir tusaalaha daawo kartaa, balse qofkii ka diiwaan gashan halkaan uga soo baxaysaa start course ee ah koorsada bilaabo. Marka markii aan dhahno koorsada waa bilaabanay, sidaanay koorsadii markaas ay kugu soo furmaysaa. Maxaa yeelay waxa aad baranayso waa wax la soo diyaariyey, koorso duuban oo dalbo daawo durbadiiba aan u bixinay. Halkaana waxaa kuu soo gelaya moduladii koorsada, module walba ama waxa loo yaqaano section ama waxa loo yaqaano module ama waxa loo yaqaano chapters, intay rabtaba ha noqoto, ama waa chapter ama waa section ama waa module ama un waa cutub ayaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, ama waa qayb. Marka cutubka koowaad ama moduleka koowaad laba cashiraa ku jirtaa lagu yidhi. Moduleka labaad toddoba cashir baa ku jirta. Moduleka saddexaad sagaal cashir baa ku. Marka waa structureka koorsooyinka Hurbad u dhisan yihiin. Koorso walbaa waxay ka kooban tahay cutubyo iyo cashiro. Markaa laptopka uga jirto halkaanay kaaga soo baxayaan cutubyada iyo cashiradooda is hoos imaanaya. Qaybtaana waxaa kaaga soo baxaya cashirkii markaa aad taabatay kuu daarmaya. Tusaale maxaan ula jeedaa? Halkaas haddaa fiiriso falaariano waxaa jirta halkaa oo sambuus oo kale ah. Haddaad furto wuxuu samaynaya waxa la yidhahdo expanding. Hadda collapsed weeye, expand oo ah inuu kala furfuro. Marka double click haddaan ku siiyo cashir koowaad la yidhi projectiga koorsada maarata inaad daawato introductionkeeda, haa.
Waxaa ii soo baxay introduction koorsada. Waxaa daawanaya cashir koowaad koorsada, waatan. Haddaan rabo waxaan ku daawan karaa full screen, haddaan rabo waxaan ku daawan karaa HD qualityga loo yaqaano. Waa Ilahay amarkiisa. Qualitygan fiiri, waxaan ku daawan karaa HD quality. Codka halkaana ka dheerey karaa, ka gaabi karaa, saanaan 10 daqiiqa wadi karaa horay. Haddaan rabo gadaalaan u celin karaa. Waxaan dhigi karaa play, saana igu cayaarmaya cashirka, waa istaajinaya. Step by step macalinku wuxuu dhisi doono ku tusaa, soo maaha? Marka cashirkan aa fahamto, halkaana waxaa kaaga soo baxaya, fiiri, next aad dhigi kartaa, cashirka ku xiga igee. Cashirka ku xiga waa maxay? Maaha muuqaal. Waxaa lagu leeyahay koorsada layligeeda la soo deg, exercise fileka ama picturadii aa website ku dhisi laheed, projectyada isticmaali laheed, wixii o dhan waa lagu diyaariyey. Ma hadda waxay kamid tahay xirfadda web designka oo haddaad diploma ahaan u qaadanayso, waa koorsada afraad oo kale. Waa lagu hagayaa. Markaan ku leenahay waxaa lagugu hagarbaxaya luqadda afka hooyo af Soomaaliga, waa taaka taako. Waxaa lagu leeyahay sidaan u samee, saan u samee, taaka taako waa lagu hagayaa, step by step, lagaama harayo. Haddaad xataa diblooma ku qaadanayso cusub, cashiradan aad qaadanayso haddii cilad ay kaaga timaado ama macalinka waxa uu ka hadlayo ama wax adiga kuu soo baxaya ay islahaa waayaan, meelaad ciirsato ama ciladii aad ula laabataa helay haddaad dibloom ahaan u qaadanayso. Balse haddaad kaligaa iibsato koorsadaani, ma lahan meelaad ciirsato ama cilad bixin ama ma lahan diblooma ama macalinku caawinaya. Balse haddii aad dibloom ahaan u qaadanayso waa sidaas. Marka koorsooda aad baranayso waa koorso laguu soo fasaxaya ayadoo dhammaystiran, adigana kugu xiran awoodda iyo xawaaraha aad ku dhammay karto. Xilli ay kaa dhacayso oo gaara ma laha. Waa hal mar iibso, weligaana baro, ama waxa loo yaqaano one time purchase, lifetime access, oo ah hal mar aad iibsanaysaa, weligeedna waxay kugu jiraysaa accountkaaga, kaama xirmaya, kaama dhacayo. 2019-kii, 2018-kii ardadii naga iibsatay koorsooyinka oo akawnada samaysatay xilligaa nagu soo biirtay, tan iyo haatan accountnadooda markay My Courses booqdaan, haddaysan iska iloobin ayaku usernamekii, passwordkii oon u bedelno mar walba oona ka caawino, halkan bay kuu soo gelaysaa usernameka, passwordkaaga. Markaad gasho kadib, koorsadii waxay kuu soo gelaysaa My Courses. Waa wax iska caana oo qof walba yaqaano. Hurbad maahan hadda waxaad baranaysaan filaya, waxaad hore u taqaanay. Marka waxaad isweydiin kartaa, macallin, xageed ka soo gashay accountkaaga? Waa garanay, account waa la samaysan karaa, wax dhiba ma lahan. Hadda logout haddaan dhaho, marka sideen usoo galay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka? Markaa rabto inaad booqato, Chrome, Firefox, Safari ama ka soo gal Edge browserka. Marka aad internetka ku gasho ayaad ku qoraysaa address barkiisa hurbad.com. Markaa saa ugu qorto, waxaa kuu soo baxaya websitekan sidaan ah. Marka markaad account ku leedahay, log in baa taabanaya. Haddaan account ku leeyahay, sida hadda aan ku jira accountkayga, log in baan taabanaya. Tusaale weeye, log in baan taabtay. Kadib account informationkayga halkaan igu soo qormaya, usernameka iyo passwordkaygii. Waa ii xasuustaa passwordka browserkayga. Haddaan isha taabto waa arki karaa. Hadda kuma tusayo libaax, waa Ilahay amarkiisa. Kadib waxaan leeyahay login. Marka accountkaagii sidaasaad ku gashay. Library oo kale weeye Hurbad, waa digital library ama maktabad waxa weeye virtual ama khiyaali ah ama physical book ama physical course oo taabanaysa maaha. Waa digital waxbarasho ah, waa waxbarasho muuqaalo diyaarsan oo iskugu aad aadan cutub iyo cashir. Koorsooyinkiina waa ka My Courses default ku amar alaal markaa soo gasho. Waxaa isweydiin kartaa marka, masawirkaan ma saara kara? Ha, waa saara kartaa. Waajibay kugu taaba in arday walba masawirkiisa saarto oona identitygiisa la ogaado. Coverkan annaku kugula talin inaad iska bedesho, laakiin haddaa rabto iska bedeli kartaa. Midka iskoolkan kuu saarnay waa defaultiga, midka oo arday walba u saaran. Adigu waa saaran kartaa cover kale adoo dalxiisayo maaragtay badda jooga. Haddaa rabta saaro, ama masawir kala saaro, ama masawir motivation oo halkan qoraallo ay ku qoran yihiin saaro. Waxa rabta saaro un, Ilahay amarkiisa. Okay, marka waxaan samaynaynaa in aan halkan aan dhahno sign out oo accountka haddana aan ka baxno, si aan kuu tuso sideen maaragtay aan intaan horta ka bixin. Hal mar haddaan ku tuso tusaale oo kale, xirfadahaana baranayay web designka. Waxaan rabaa inaan koorsada aan ku soo darsado, tusaale oo kale afraad oo kale ama koorsadan koorsada ku xigta. Waxaan tegayaa course library ayaan booqanayaa qaybta bidixda. Tusaale oo kale, koorsada markaan tago course library, xirfad walbeed baranayso waxaan kuu diyaarinay road map raacayso, oo ah inaad raacdo waddada lagugu talagalay inaad u barato koorsooyinka, qaabka iskugu xiijinayso. Maxaa yeele koorsooyinka Hurbad maaha wax adigu aad intaad koorsaa rabto inta iska iibsato aad sidaa rabto iskaga baran karto. Waa laga fiican yahay. Waxaa fiican talada halkan lagu siiyey inaad raacdo. Web design aan tegey, waxaa la yidhi waa 10 project ama sagaal projectii ka kooban tahay iyo hal hosting. Ee sidaa isku xiji. Projectii koowaad waxaa la yidhahdaa WordPress complete course. Ka labaad waxaa la yidhahdaa Elementor. Hadda waxaa iigu jira waa saddexaad iyo afaraad. Waxaan ka soo qaadaynaa marka shanaadka inaan u baahannahay, oo ah inaan iibsano digital marketing agency, ama aan ka soo qaadnay lixaadkaan u baahannahay, Afnaan Hospital, isbitaal aan rabnaa inaan iibsano oo booking wato, dhakhtarka la buugaraysanayo, ballan la samaysanayo, lambar la qabsanayo, Soomaalida si u yaqaanaan oo kale. Tusaale marka Afnaan aan ku tusay hadda iskaga diiwaan gelinayo, waa tana projectyaday ka mid tahay.
Marka Afnaan haddaan rabo inaa iibsado, 40-kan doolar ka bixi karaa haddaan rabo oo arday horay Hurbad uga diiwaan gashan ama arday cusub haddaan ahay oo discount yar u baahanahay, waa discount waa lagu siinaya, wax dhiba ma laha. Haddii aad rabto inaad maaragtay ayada dhan iska wada bixisan, waa iska wada bixi kartaa. Siyaabo kala duwan marka aad iskaga diiwaan gelin kartaa. Waxaa leedahay marka hadda baro aad taabanaysaa, waxay kuu soo gelaysaa ladaada. Ilaa dhowr course waa ku samayn kartaa sidaan. Ha, ilaa dhowr course hee waad ku samayn kartaa sidaan. Marka haddii aad 40-kan aad saluugto, is leedahay 40-kan xoogaa waa igu batay, arday badan waxaa jirta ka faa'iidaysanaysay 10-kii Juun iyo bishii May iyo bishii ka horreysaba waxaa jiray coupon code la isticmaalayay. Waxaan filaya couponkii inuu weli uu furan yahay, qofkii raba inuu ka faa'iidaysto. Hurbad haddaa ku qorto coupon, waxa uu kaa jaraya 50% koorsada dhanba. Haddaad gaargaar u iibsanaysay ood rabto inaad ka faa'iidaysato, 50% off ayuu kaa samaynayaa. Sidaasoo kale hadda 20 oo iga siiyey oo 40 meesha ku qorneed. Foomka waa ii buuxa. Hoosa intuu u socdaan waxaan leeyahay manual payment ama credit card aan ku bixi karaa. Hoosa intuu u socdaan waxaan leeyahay markaa fadlan waa akhriya waana aqbalaad taabanaysaa, oo inaad conditionka iyo xeerka Hurbad aa akhrisay. Dad badanaa runtii ku fashilmay inta xeerka Hurbad ayagoo akhrin iskaga soo biro, waxay rabaan iskaga maaragtay tuntay, hadhowna uu qabtay sharcigu si fiican. Marka markaasaa idhaahdo koorsadaasi waxay iisoo gelaysaa my courses. U fiirso, waa koorso aan iibsaday oon weliba aan coupon codekii inuu weli shaqaynayo aan idiin sheegay. Arday badana ka faa'iidaysanaysa usbuucan oo dhan. Haddii aadan ogeyn, if you didn't know, now you know, wax la yidhaha baa jira oo haddaadan ogeyn haddaba ogaaw. Hurbad coupon weli waa shaqeeyaa, arday badanaana ka faa'iidaysata haddii aad ka faa'iidaysanayso. Okay, xilliga xirmayana hadda uun lama sheegin. Waxaa la rabay in la xiro asaga iyo dhiilashii socdo dhan. Dhiilashii kaloo dhan waa xirmeen oo buy one get one for free waa xirmeen, balse asagu waa furan yahay si fiican. Marka markii aan my courses tago, Afnaan ina iisoo gasho weeye ama projectigaas loogu magac daray. Waxaa rabaa loo bixi karaa isbitaalka uun hadda uun waa project uun magaciisii oo u noqdo wax maaragtay marketable ah, wax ama la xayeysiin karo ama la suuq gey karo. Waa kaa si fiican. Marka koorsada ayadana shan cutub ay ka kooban tahay. Inta furo, inta cashiray tahay, waa iskuulkay aadan tahay, sidii ayadana u baranaya. Mayo magan dhehe, accountba ma lihid, sidee account u samaystaa? Ayaduna waa fududahay. Inta sign out samayso, isla xirfaddii aad rabtay tag websiteka adoo bannaanka jooga. Sign out hadda samaynaya, account kuma jiro. Tusaale oo kale account waa kana. Hoose inta tago aan waxaan rabaa inaan diblomooyinkan diblooma kamida iibsado, sidaaba account waa ku samaysan kartaa. In badan aan ka hadalnay. Haddaan rabo inaan course library-ga aan mid mid u tago, sida hadda xirfadda web designkan baranayay, inta tago ayada isla projectiga koowaad oo ah lagula teliyey WordPress, haddaan hore u lahayn waxaa la yidhahdo account Hurbad aan ku cusubahay ama arday cusub aan ahay, waa tana WordPress. Inta tago halkaa aan waxaan samayn karaa hadda baro inaan dhaho, kadib aan formkan inta buuxsho, username iyo passwordna aan sidaa inta ku samaysto, aan waka formka inta buuxiyo, username iyo password saa ku samaysto, kadibna aan sidaan u bixinaya aan u sheego. Waa iska fududahay runtii. Formkaana buuxine, waa hubine inaad adreeskaa saxdaa gelisay, waa hubine inaad username iyo password saxa samaysatay, waa hubine inaad Gmail saxa aad samaysatay, waa hubine inaad usernamekaaga iyo passwordkaagu adag yihiin, siiba passwordka. Kadib sidaad ku bixisay, Waafi Pay waa adeeg automatic oo lacagta kaa bixinaya. Credit card waa adeega aad taqaaniin oo Visa iyo Master wata ama American Express. PayPal waa adeeg kale asaguna jira. Manual paymentina ayadaa ugu hooseysa. Inta taabato ayaa waxaad dhigi kartaa hadda dalbo. Waa dalbo oo daawo durbadiiba waxaan u bixinay oo ah koorsooyin diyaarsan, duuban, waqti allaala waqtigaad diyaar u tahay aad iibsan karto. Marka hal mar haddaan dul marno, waxaan leenahay magaceennaan ku qoraynaa. Tusaale magaceygaan aan qoli, magaca aan waddankan joogo, magaca awowgey, waddadaan deganahay, maaragtay gobolkan joogo, zip codeka Soomaaliya waa 252. Adugu waddan kale haddaad joogto, fadlan waxaad gashataa zip code saxa. Waxaan gashanayaa markaa emailkayga, oo maadaama emailo badan aan leeyahay, email kalean gelinayaa, oo midka hadda aan iisoo saaraya systemka waa mid aan horay ugu diiwaan gashnaa. Marka waxaad samaynaysaa inaad hubiso user accountkaaga inuu yahay user account fudud. Sida tusaale kale, aniga hadda user account waxaa ii samaysan la yidhahdo Xirsi 85 oo kale. Waxaan samaysan karaa mid la yidhaahdo M Xirsi 25 oo kale aan samaysan karaa. Password adag ayaan samaysanaya. Marka passwordka adagi badanaa waxaa fiican inaad doorato xaraf weyn, xaraf yar, xaraf kooban, xarfo gaara inaad doorato ayaan kugula talinaynaa. Aniga hadda wuxuu iisoo qorayaa strong maadaama aan isticmaalay xarfo ad adag. Kadib waxaan leeyahay waan aqbalay, waan u hogaansamayaa xeerka Hurbad. Sidaan kuu sheegay, paymentiga taa rabtaa doorane. Haddii aad marka sicirkan saluugtay, saan kuu sheegay, waxaad isticmaali kartaa coupon code wax la yidhahdo oo weli runtii shaqaynaya, horena u jiray ciiddii ka hor iyo ciiddii kadibba. Hurbadaa ku qoraysa, apply coupon leedahay. Lacagtaas koorsada waxaa laga yaaba inay 50% oo systemku kaa jarayo, balse waa qofkii u baahan discount. Laakiin qofkii awooda qiimahaas umaba qalmataba. Waxaan kula talinay ardada badanaa inuu qiimaha fuula bixiyo, maxaa yeele wuxuu ku baranaya wax walba ka qiimo badan. Waa waxbarashada in qiimo loo yeelana fiicanta. Meeshii 30 aan bixin lahaa, 15 aan bixinaysaaba uu yidhi. Waxaan leeyahay marka hadda dalbo. Marka hadda dalbo dhaho, Waxaan sameeyey I kill two birds in one stone, oo ah hal dhagax waxaan ku dilay laba shimbir. Koorso waa iibsaday, accountna waa samaystay. Koorse hee waa iibsaday, accountna waa samaystay. Oo waxaa dhacday inaan koorso iibsado, accountna aan samaysto. Si fiican. Okay, marka markii saa la yidhi oo manual payment maadaama aan doortay, waxaa halkan la igu yidhi lambarkan la soo xiriir, order numberka noo sheeg, qaabkaa lacagta u bixisa noo sheeg, kadib waan kuu fasaxaynaaye. Fiiri, marka markii saa la yidhi, waxaan samaynayaa marka in koorsadii la iisoo fasaxay in kale inaan fiiriyo oo confirmation aan saaro. Si fiican. Okay, koorsadii waa la iisoo fasaxay. Okay, my courses baan tegayaa. Marka my courses ayaan booqanaya. Account sidaasaan ku samaystay. Waa fududdaha runtii, aaday u fududdahay. Dad badan baana la soo xiriiro maalin walba yidhahda wax weyn baan moodayey oo buur ila saarnaa, laakiin Hurbad in accountkiisa sidaan loo samaysan karo oo arday laga noqon karo maba ogeynba. Aaday u fududdahay, waana nooga mahad celiyaan runtii. Midda kale, arday badan waxaa jirta la yidhahdo ma jaamacad inaan ka soo baxay baan u baahanahay Hurbad saan wax uga barto? Ma high school inaan ka soo baxay baan u baahanahay? Ma waxaan u baahanahay inaan maya? Wax shuruuda oon kugu xirayno ma ay jirto. Qofka raba inuu wax barto oo cilmiga IT-ga aan bixino, inta koobanaya yaraan bixino, qofkii raba inuu barto aalad iyo internet heli kara oo ah laptop iyo internet iyo dhaqaalihii koorsada u haya ama dibloomada, waa kusoo biiri kartaa bilaa shuruud Hurbad. Markaad kusoo biiraysana sharcigiisa iska akhri. Haddaadan sharcigiisa jabin waad joogi kartaa intaad doonto. Koorsadaad iibsata kaama baxayso, kaama xirmayso, meeshaaday kuugu jira. Haddaad diblomo wadana, haddaad dibloomada feegeeda iyo waqtigeeda loogu talagala aad ku bixinayso, hadduusan cudurdaar gaara jirin, mar walbaa meesha kaama baxayan koorsooyinkeeda, kaamana xirmayo. Balse markaad diblooma inta kusoo biirta 2 bil aa wadoo tiraada waa ka caajisay, waa ka mashquulay, ma furinba, ma eeginba, ood maaragtay aadan feegeedana bixin, accountkaagu waa tirmaya, sida dad badan ku dhacday. Marka way fiican tahay in wax la isku ogyahay ma keenaan accountka iska hubiso, maadaama aad arday cusub aad tahay oo hadda aad account soo samaysatay. Si fiican. Marka fiiri, account waa samaysatay. Accountkaaga waxaan nidhi mar walba profile picture inuu leeyahay waa qasab. Oo hadda tusaale kale, aniga hadda kayga profile picture ma saarna, maadaama arday Hurbad aan ka ahay. Waa qasab waxa igu ah inaan identitygayga, who am I, inaan caddeeyo, maadaama adduunkii hadda uu halaabay runtii oo wixii fake ahay wixii runtaha aan la kala garanaynin, AI-gii batay, artificial intelligencegii badatay, qof walbaa botkii batay, magacyadii beenta la abwaan abuurkii batay. Waxaan rabnaa qof walbaa identitygiisa inaan hubino qofka uu yahay. Arday haddaad Hurbad ka tahay, haddaad hore u jirtay iyo haddaad gadaal ka timidba, fadlan accountkaaga picture saaro. Si fiican. Marka markaan saartay oo profileka identitygayga caddeeyay, my course aan tagay, waxaan ahay qof haybad leh, qof meel loo raaca leh, qof hadhowtii markuu nala soo xiriiro aan ogaa karna accountkiisa, masawirkaaga, accountkaaga, nambarkaaga. Markaan ku qorna systemka, walac waa soo boodaysaa, Maxamed Isxaaq Xirsiyaa soo boodaya sida magaciiga oo kale, ama waxaa soo boodaya magacii marka adigu aa ku diiwaan gashneed. Si fiican. Waxaa kaloo marka Hurbad oo kuu haya oo adeega waa courseskii iyo waxbarashadii taasi. Waxaa jira adeeg kaloon bixino oo ah oo weliba adeegani oo loo yaqaano Hurbad Hardware, waa midda soo sahashay laptopyada lagu helayo freega, oo ah laptop qorituur aan ku bixinaa jiro. Caawa laptopkaasaa loo tartamayaa. Waxaa soo sahashay waa Hurbad Hardware, laptopkaas quruxda badan ee runtii aad iyo aadka u nadiifka ah ee cusub ku dhowaadka ah, ee maaragtay waxayna inta la isticmaalay refurbished lagu sameeyey, aad iyo aadka u heer sarreeya. Waxaad ka iibsan kartaa waa Hurbad Hardware laptopyo, taleefanno, taabladyo, kaamirooyin, shaashado iyo tuulal. Wax badanaan soo wadnaa insha Allah. Hadda un waxa diyaarka waa saddexdan category saa ujeedda. Haddaad tagno laptops marka, oo ardada badanaa waxaan nagu kalifaa waxay tahay inaan halabuurkan la nimaanaa, waxay tahay arday badan oo ardaydeena kamid ah si gaara nooga codsatay inaan laptopyo u dalabno oo laptopyo usoo iibino, maadaama ay aad noo aaminsan yihiin. Sidaa darteed marka waxaan aragnay in suuqa dhiig miirasha ka jirto, siiba Geeska Afrika, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka kuwaba sii jirtaba. Laptopyo $200 lagu helo ayaa dowlad deegaanka waxaa la iibiyaa $400 ugu yaraan. Muqdisho kale laptopyo 200, 300, 400 lagu helayo waxa lagaa siinaya 600 iyo meelaha. Marka sidaa darteed ardadeenna annakoo ka badbaadinayna inay ku dhacaan, maxaa la yidhahdaa, muruq shabeel ama libaax afkiisaysan u gelin ama libaax godkiisa ugu dhicin, ayaa waxaan u keennay laptopyo lasoo isticmaalay wax yar oo quality sarana leh. Waxaa la keeno Africa oo dhan ama Soomaaliya laptopyada celiska oo dhan waa laptopyo wax lasoo isticmaalay oo tayo fiican leh. Annaga kuwaan kuu keenayna marka waa wax aada moodaynba in la isticmaalaba runtii, waa waxaan daalanayn oo xalaal ah oo qof bini aadan xataa aan laga iibin, meelo ka keena aan la aqoon. Waa wax la hubo, laga keenay reseller qof ah oo official ah oo laga keenay maaragtay dibadaha iyo halka. Si fiican. Marka laptopyadana ku haynaa quality-ga leh. Haddaad laptop danaynayso, tusaale haddaa usoo qaata, marka bal u fiirso laptop ay ku qoran tahay halkan Core i7 a ku qoran inuu yahay, waxaa ku qoran ka wadaa Core i5 inuu yahay, generation 10 ah. Aan tusaale usoo qaato, 16 GB of RAM oo wataa, Tusaale aan usoo qaato, 16 GB of RAM ayuu wataa. Waa Dell Latitude 5410, waa business laptop, waa 10 generation i5, waa 16 GB of RAM, waa 512, $400 maaha, $500 maaha, waa $320 keliya ayaad ku helaysaa, isagoo nadiifa oo generation 10 ah oo 16 GB of RAM ah, isagoo 8 generation ah. Muqdisho aan kuu sheegayaa, asagoo 8 generation oo 16 GB of RAM oo sidaana ayaa 200 iyo waxaa lagu helaa 80 ilaa iyo waxaa lagu helaa laba ilaa iyo 330 inta udhexaysa. Waxay ku xiran tahay meeshaad wax ka soo iibsatay. Ha, balse annaku 10 generation waxaan kaa siinaynaa 320. Waa haddii aad danaynayso inaad hesho waxbarasho laptop aad ku gudato, maadaama e-learningku ay u baahan tahay aalad waxbarasho iyo internet joogto aan ka dhayn. Haddaa kuwa usediga halkan aa fiiriso, waa Dell, waa Lenovo iyo HP. Bal u fiirso HP gan hadda, fiiri meeshan, waa Flex weeye. HP ga Flexiga oo aadka loo xiiseeyo oo hadda magaalada Muqdisho u badan waxa weeye waa 1030 360 generation 5 aa la yidhahdaa. Kan anna ku hayna marka waa 1040, waa midkii soo baxay 2020kii ama 21kowdii weeye, oo touch screen ah, oo generation 7 ah, oo Core i7 ah, oo generation 10 ah, oo asagaa generation 7 kan waxaa laga wadaa waa EliteBook ahaantiisa, laakiin CPU giisu waa generation 10. 16 GB of RAM wuxuu wataa, 512 SSD, Windows 11 Pro ah kugu jira. 500 iyo wamaa zaada la gadaa. Annaka waxaan kaa siinaynaa waa 450. Weliba gorgortan uu galayaa, haddaa rabta xataa 20 lagaa sii dhimi karaa. Waa laptop aad iyo aad u qiimo fiican, u taya sarreeya, oo arday badan ay naga iibsadaan. Sida laptopka ugu badan oo la iibsado, Hurbad laga iibsado, waa midkan oo aadka loo jecel yahay, maadaama uu yahay touch screenkii, Flexigii, generation 10, Core i7, 16 GB of, uuna waxbarashada ku fiican yahay, graphic card ku fiican, wuxuu ku fiican yahay graphic designka, web designka, waxa la yidhaahdo IT supportiga, virtualizationkeeda, waxuusan ku fiicnayn ma leh. Ayakoo marka cusubaa jira kuwaas newga. Haddaa rabtana new laptopsaa tegi kartaa. Halkaan inta tagta waxaa fiirinaysaa new laptops, laptopyo cusub oo waxaa jira aad ku heli karto qaarkood 550, 650 aad ku heli karto. Qaarka gamingka ah oo high classka ah oo labada terabyte wata, 2 terabyte, 32 GB of RAM, oo brand new ah, oo 6 gigabyte of GPU graphic card wata, oo loogu talagalay gaming laptop, 850 aa ku helaysaa. 1100 anaa la igu yiri Muqdisho inta tagay laptopkaas. Marka haddii aad danaynayso laptopyo quality leh oo aadan weliga eelaha aadan dib u soo celi doonin ooda ka shaki doonin, xataa haddii uu kaa halaabo, waxaan kuu ballan qaadaynaa haddii laptopkaas aa intaas ka bixido oy wax kaa gaaraan ama aad ku qanci weydo, inaan kuu bedelno, aan mid kale cusub kale aan maaragtay aan kaa iibino ama aan kuugu bedelnaan ka wadaa, lacagtaadiina kuu hayno. Garantigaas meelaad ka heli karto male aan Hurbad ahayn. Markaad iibsato laptop iridda kala baxdo, wax lacag celis la yidhaha iyo wax qancid iyo wax maaragtay customer service la yidhaha ma jiraan. Sida koorsooyinkeennaba ay u leeyihiin high quality customer service, aan waxaan rabnaa kambanigan oo Hurbad Hardware inuu noqdo meesha loo soo hirto marka loo baahan yahay laptops, meesha loo soo hirto marka loo baahan yahay telefoonno, taabladyo, ilaah hadduu idmeeyo waxyaabaha digitalka. Marka waa arday baa igula kaftooy Maraykanka, wuxuu yidhi Best Buyga Soomaaliya noqonaysiin Hurbad dacadnimadiina aqaanaa. Marka insha Allah saasaan rajaynaynaa. Soo dhawaada qofkii laptop u baahan, kuwa cusub iyo kuwa horeba ama kuwa hore loo soo isticmaal, inta waa idiin haynaa. Ka faa'iidaysta insha Allah. Hurbad Hardware waa adeega idiin sahlay inaad heshaan laptopyo bilaasha oo loo tartamo arbaco walba. Taa ogaada. Maxaa weeye? Hurbad Hardware baa soo sahashay tooskan. Toos 108 is sponsored by yaa sponsors u ah? Sponsored waxa u ah waa Hurbad Hardware. Yaa u ah maaragtay brand identity? Yaa u ah? Hurbad Hardware u ah. Brand ambassador yaa u yahay? Hurbad Hardware u yahay. Waa Ilaahay markiisa si fiican. Marka waxaan rajeynaya inaan si fiican aan idinku dalqaminay, si fiican ku dalqamiyo yidhi, si fiican u bar. Waxaa la yidhi waa awareness waxa la yidhaha baa jira oo ah ibaro intaada idhici ka hor, i ogaaw waxaan bixiya baro. Marka inaan inta aan baashii xiisaha lehed loo gudbin, maadaama la wada sugayo, in horta waxa Hurbad yahay la idin baraahi waa meeshay ku jirtaa mar walba. Wixii su-aalood qabtaan waa ka jawaabaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta TikToka nooga xiran. Waxaan idinka codsanaynaa inaad like ku badisaan, inaad ku badisaan faafinta si uu dad badan u gaaro. Fadlan teestada, uppercutka, hogta, crosska intaba halala dhaco, shaashadda hala garaaco. Siiba ardada nagu xiran oo iyo asxaabta intaba, dhammaantiin intaas ayaan ka codsanaynaa. Fadlan like ha lagu badiyo TikTok haddaad naga daawanayso. Haddii aad naga daawanayso baraha kalena, fadlan ayadana sidoo kale YouTube-ka fadlan sharekana sii badi, dad badan haddaad taqaano u sii gudbi. Waan filayaa arday badan oo.
Ku xiran Hurbad oo qorituurka sugaysaa jirta oo maaragtay shuruuddii buuxisay, iyo dad badan oo na daawan doono insha Allah shuruudda aan buuxino, ayakuna ogaan doono waxa aan qabanno. Marka soo dhawaada, dad badan inuu gaaraa la rabaa insha Allah. Like ku badiya iyo shareka, meel alla meeshaa sii gaarsii kartaanna insha Allah sii gaarsiiya. Si fiican. Si fiican. Okay, perfect. Marka su'aal hadda uma jeedo oo Germany meeqaa la iigu soo dhiibaya? Maya libax, waa Germany ma gey karno laptopyadaas. Haddii qof Soomaaliya joogo ka soo baxaya aad taqaana, haa, waa lagugu soo dhiibi karaa oo maaragtay soo baxay haddaa og tahay, ama Somaliland jooga ama Soomaaliya ama Kenya ama uun qof uun adiga East Africa soo aadood og tahay oo asxaabtaada hadduu jiro, waa kugu soo dhiibaynaa insha Allah. Soo dalbo, waa mowga aan la hadlayaaye. Okay, balse uun waxaan delivery geynaa waa Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Nairobi, Jigjiga, Jabuuti iyo wixii lamid ah. Ilahay amarkiis waa sidaas, laakiin ma aan geyno meelaha kale iyo Kambaala xataa waan geynaa oo arday naga soo codsata way jiraan East Africa maadaama ay tahay fududahay. Okay, perfect. Marka hadda waxaan gelaynaa waa Ilaahay hadduu idmo waa qorituurkii la wada sugayey. Arday badan ayaa maaragtay sugaysa oo qorituurka runtii wuxuu ku fiican yahay waxay tahay, haddii aan hadda Hurbad aan tagno oo kale, tusaale ardayga Hurbad ka diiwaan gashan faa'iidada uu leeyahay aan ku tusaa Hurbad. Marka Hurbad aad diblooma ka iibsatay ama diblooma aad ka diiwaan gashan tahay, dibloomooyinkiisa hal mar haddii aan ku tuso dibloomooyinkan ardayga ka diiwaan gashan oo hal mar iska soo diiwaan geliyey, waxa uu fursado leeyahay in bishii haddii uu dibloomada sharcigeeda ilaaliyo oo ka tirsanaado oo bil walba on time, waxaa la yidhaahdaa on time maxaa ah oo bisha fiigeeda waxaa la bixiyaa dhammaadka bisha oo kale, tusaale 27-da, 28-da ilaa iyo 29-ka, ilaa laga gaarayo 1-da bisha, haddanana waxaa la gaaraya ilaa 5-ta bisha. Marka kasoo bilaabo 27-da ilaa iyo 5-ta bisha, labada adiga bishan dhammaadkeed, tusaale kale haddaan usoo qaadano June oo kale, ardayga raba inuu qorituurka inuu ka qayb qaato bisha July oo kale muxuu samayn karaa? Hadda June waad ku jirtaa, haddii aad ku jirto, haddaadan ku jirin ay ku dhaaftana maxaad samayn kartaa? June 27-deeda markii la gaaro isku diyaari inaad soo dirto dibloomada fiigeeda. 28-da waa kuu furantaa weli, 29, 30, 30, 30 ay ku dhamaataa bishaanaan filayaa. 1, 2, 3, 4 ilaa 5-ta Juulaay ugu dambayn. Haddaad soo dirto intaas inta u dhexaysa, waxaad ku jirtaa bisha Juulaay shan mar ayaa la qaban doonaa, Ilaahay hadduu idmo, qorituur aan u malaynayaa haddaana qaldanayn shan laptop iyo shan qof aa ku guulaysan doonta haddaana qaldanayn. Maaragtay tartanka shan qof ayaa possibilitygu waxa weye waa five people, maxaa yeelay waa shan arbacaa ku jirta haddaana qaldanayn. Bilo bilo waxaa jirta ay shan arbaca soo gelayso sida July oo kale, waa anigii dhahayay wakaa. Marka July, bisha July 2-deeda waa arbaco, 9-keeda waa arbaco, 16-keeda waa arbaco, 23-deeda waa arbaco, 30-keeduna waa arbaco. Waa meeqa arbaco? Waa shan, waa labada, waa sagaalka, waa 16-ka, waa 23-da, waa 30-ka. Lix shantaas waxaad ku jirtaa fursadood oo haddee laba jaanisna aad you killing two birds in one stone waxa la yidhahdo, oo ah laba fursadood ayaad haysataa, oo ah inaad fursaddii tartanka laptopkana aad ka qayb gashay, fursaddii deeqda dibloomana aad ka qayb gashay shan jeer. Marka shan jeer oo nasiibkaaga aad runtii Ilaahay hadduu kaaga dhigo mid kamid oo kugu soo aado, waa guul weeye runtii. Marka hadda bishaan waxaa ka dhiman arbacada soo socota un 25-tay ku eg tahay. Afar qorituuraan qabanay, Ilaahay hadduu idmo qofkii uu usbuucan usoo baxo un waxa weeye waa nasiibka u hiliyey. Usbuuca dambe waa uu ku jiraa qofkii dibloomada fiigeeda on time kusoo arday badan waxaa jira on time aan ku bixin oo waqtigii markay la dhaafa kadib soo dirtay, cudurdaar qabay, dhib ma lahan, hortugoos ka qayb gaadin maahane un diblomadiisu waa wataa, waa uun cudurdaarkaas kale waa laga aqbal. Laakiin wax walbo cudurdaarood keento oo gaar kuu adiga waa mid kuu gaara, laakiin dibloomada saa uga qayb qaadato 5-ta bisha inaysan kula dhaafinaa shuruud ah si cadaaladda loo ilaaliyo. Maxaa yeele qof ku dadaala inuu shantii soo diyaariya, qof gadaal ka yimid gadaal loogama soo dari karo, marka laguma shubto oo wax cadaalad ku salaysan. Marka taasaan ula jeedaa ardayga dibloomada marka uu ka diiwaan gashan yahay fursadahaas oo haystaa. Mayo magandhe waxaa tahay arday raba inuu usbuuc walba inuu qorituurka laptopka nasiibkiisa ku tijaabiyo oo rabo inuu usbuuc walba koorso iibsado. Markaas xoogaa waxay kaa noqonaysaa runtii inaysan waxbarasho kaa aynay kaa tahay uu nasiibkaaga tijaabi keliya. Ujeeddadana waxaan rabnaa mar walba inay noqoto in waxbarasho ay noqoto, oo ah niyaddu inay noqoto mid waxbarasho. Haddii usbuuc walbaan koorso iibsaasaan qorituurka laptopka aan uga qayb qaato, waa laga fiican yahay. Taa waxaa kaaga fiican inaad hal mar diblooma inta kusoo biirto, xirfadaas aad danaynaysa barato, si raaxa leh aad bishaasoo dhan shan mar aad ka qayb qaadato ama afar mar wixii la qabanayo intii aad bil walba usbuuc walba. Arday hadda waxaan aqaanaa 4 usbuuc oo marayaa.
Inuu isku diyayo waa sharciga u ogol, wuu samayn karaa, laakiin waa la hadlo, waxaan ku yidhi saan lalaga fiican yahay. Waxaad samayn kartay inaad hadda lacagtan aad ka bixisay koorsooyinkan 30-ka, 20-ka aad ka bixbixinayso, inaad hal mar intaad kusoo biirtay xirfadan aad 25 iska bixiso bil walba, aad intaad maaragtay hadda bishan keliya waxaa kaa baxda $100 lacag ka badan ama $50. Marka saas aan ka wadnaa yacni, balse waa kuwa option furan uun. Koorsadaad tegaysa aad rabto waad soo dalbee, muddadaas oo socdo usbuuc walba inaad koorso iibsataa un lagaa rabaa. Haddaad rabto inaad koorsada ahaanta aad ugu soo biirayso, haddaad dibloom ahaan ugu soo biirayso, diblooma in markaa kusoo biirayso, niyadaadu inay tahay mid xirfadaas aad danaynaysa, aad taqaano waxay tahay. Dad badan baa intana soo waxay dhahaan sideen uga qayb qaadanaa qorituurka ama tartanka? Waxaan ku nidhahnaa horta ka qayb qaadashadeedu waxay ku xiran tahay inaad tahay qof niyadiisu ay saxan tahay, oo ah inaad rabto inaad wax barato, inaad xirfaddaa rabto taqaano, in xirfadaanu ay tahay mid lacag kaa doonaysa ay tahay. Haddii aad hal mar wada bixinayso, taasi waa maasha Allah. Haddii aad iska yareeranaysana, inay kaa tahay maaragtay go'aan aad ku bixinayso fiigeeda bil walba on time. Haddaadan ku bixin karin, accountkaaguna waa tirmayaa. Haddii diblomada aan maaragtay ay nasiib kuu noqotayna, taas waa gaar. Laakiin xataa haddii ay kuu noqon weyso oo aad bishaan intaad bixiso aad bisha kala tiraahdo waa aan awoodi waaye, maxaa yeele bishaana nasiibkii inta tijaabiyaan ka baxay, accountkaagu waa tirmayaa un. Taana ogaaw. Xoogaa waxaa fiican in qofka niyadiisa mar walba ay saxan tahay. Niyo qaldan haddaad nagu soo gasho, adigana waxa weeye waa sharcigaa ku qabanaya, ogaaw si fiican. Wixii la isku ogyahay ceeb ma keenaan. Perfect. Okay, marka waxaan samaynaynaa hadda inaan galno qaybta tartanka oo laptopka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, marka waxaan samaynaynaa inaan kaamirada kore inaan shito browserka. Waxaan samaynaya inaan isha ka perfect. Oh, top down shoutkay. Oh, bismillah. Inaan taaganahay xataa waa la arka caawo. Waa kaas waa kuu sheegaa libaax Maxamed inuu fadhiyo. Waa taaganahay libax, waa kaa. Wax iga xiga gadaal male, kursiga koo fadhiyo. Waa ilaahay amarkiis weeye, ila soco. Okay, marka waxaan samaynaya inaan naga wareejiyo keyboardka. Okay, xagga noo dhig. Waxaan keenaynaa marka caawa madasha waxaa noo saaran ama miiska waxaa noo saaran masraxa waa laptopkan. Dhammaantiin waa idin salaamay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaynaa, soo dhowaada. Okay, waa kaa. Okay, waa kaa laptopka loo tartamaya caawo. Waa Lenovo T48 oo weliba laptop touch screen ah weeye, oo generation 8 ah, oo Core i5, 16 GB of RAM wata. Waa business laptop laba bateri leh. Waa laptopka iga yaabiyey runtii. Baterigiisa inta furay halkan, baterigiisaan haddaan furo weli waa sii daarnaanaya. Fiirsadaya, baterigaanaan bixinaya, baterigan waa bixiyey. Laptopkan weli waa daaran yahay. Hadday eeg, laptopkan weli waa daaran yahay, baterigiina waa ka baxshay. Anoo bateriga ka bixiyey, laptopkaas waa kaas, waa daaran yahay, baterigiisiina bannaanka u yaallaa. Waa kaa, laba bateriyoo wataa. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa laptop laba bateri leh. Asagoo daaranaan baterigii kale xataa geli karaaday. Markaas wuxuu samaynaya inuu kii kale kusii daba qabto. Waa daaran yahay weli, anoo laptopka baterigii kala gelshay. Marka double battery laptop runtii waa waxyaabaha cajiibka ay kamid tahay oo ardayga raba inuu wax barto anfacaya. Marka laptopkan double batteryga leh ayaa loo tartamaya caawo. T4 da la yidhahdaa, weliba waa touch screen. Waa ka aniga taataabanaya, waa ficilka faraha, saasuu ku geynaya meel alaala meeshaa rabto. Waa touch screen, waa half flexian u aqaanaa, waa xoogaa saaba u fidsamaya, balse ma wada laabmayo, balse saaba u fidsamaya. Flexi maaha, laakiin waa agile asaguna, waa ilaa amarkiis si fiican. Waa laptop runtii aad iyo aad u qurux badan oo waxaan u bixinay waa business laptop. So laptopyada loogu talagalay inaysan qofka ka daminba. Long life battery uu leeyahay, oo haddaa saa ujeedo USB type C weeye chargerkiisu. Haddaa halkan tagto, waxa uu leeyahay ethernet portigii, HDMI-gii, laba USB iyo wuxuu wataa headphone jackii iyo wixii lamida iyo memory card meel laga geliyo. Marka laptopkaas qofka Ilaahay nasiibkiisa uga dhigaa caawa cuni doona ama qaada doona haddaan si kale u dhigno. Waa hood iyo nasiib iyo hibaa la isku dhaafay. Waa laptop nadiif ah, waa laptop tayo leh, waa laptop aan rajaynayno in aad ka faa'iidaysan doonto caawana. Haddii Ilaahay kuu qoro aad qaadi doonto. Meel alaala meeshaa rabto ku sugnaaw. Shuruudda uun waxa weeye in aad shuruudda aad buuxisay qorituurka, oo ah inaad arday diblooma ka diiwaan gashan aad tahay, bisha on time ku bixiyey 1dii Juun ilaa 5teedii ama 27dii May, 28dii, 29kii, 30kii, 31kdii intaa bixiyey, kadibna ay dhacday in liiskan aa ku jirto oo ardada ay ku jiraan oon hubinay oo qof walba aan ognahay inuu ku jiro si fiican. Taasi waa mid. Si aad laptopka ugu tartanto, waxaa kaloo optionaha kuu furan inaad koorso iibsatay muddadii uu socday qorituurkan oo ah qorituurkii 20aad ay madasha Hurbad qabato. Waa qorituur 20, qorituurkii 20aad weeye. Waa adiga labadan biloodaba waxaan samaynay ilaa iyo sideed qorituuraan filayaa si fiican. Marka qorituurkan 20aad ama qorituur 20.0 Waxaa loo tartami doonaa waa laptopkan. Qofkii Ilahay u qoraana qaadaya. Bismillah calaa barakatillah. Qaabka u qabanaynaa waxay tahay qorituurka. Marka haddii hadda aan laptopka waxaan intaa isku laabo ee aan halkan dhigto, qaabka u qabanayna qorituurka marka waxay tahay, haddaan idin geeyo browserkayga si fiican oo aan hadda aan iska xira kamerada, browserkayga hadda aan furto, waxa weeye sidaan u qabanayna waxay tahay waxaan isticmaalnaa website la yidhaahdo maxaa la yidhahda Online Stop Watchers ama Online Stopwatch ama onlinestopwatch.com. Waa website waxa weeye oo aad iyo aad ugu fiican macallimiinta oo siiya teacher resources wax la yidhahdo, ama dadka barayaasha ah ayaa wuxuu siiyaa waxyaabo badan ay kusoo gudbi karaan, ama dadka uun tartamada qabta ama dadka qabta prize giveaways ama waxa loo yaqaano. Adigu waa website tools badan wata. Toolasha wataa marka waxaa kamid ah random name picker waxa la yidhaahdo, oo ah magac uun inuu doorto oo magacyada magac kamida inuu doorto. Marka waxaan samaynaa badanaa maalmihii lasoo dhaafo dhan ama intii lasoo dhaafayo dhan waxaan samayn jirnay inaan isticmaalno Wall of Games oo ah orodo tartan ah inaan qabanno. Waxaan kaloo soo isticmaalna hadda kahor Wheel of Fortune oo ah inaan isticmaalno spinning wheel oo maaragtay taayir wareegayo kale. Labadaanaan badanaa aad u isticmaali jirnay. Marka kan hadda waa iska joojinay, kana hadda u badannahay oo dadkan ordayo xaraarad maadaama ay leedahay oo qof walbaa magaciisiina daba cararayo xoogaa, taasaa xoogaa nagala qumanaatay, nagana qaab fiicnaatay. Marka haddaan ku dhufanno oon idhaahno Wall of Games nagee random name picker, kadib waxaan soo diyaarinay ama aan si fiican aan ugu soo darnay maaragtay dadka loo baahnaa waa liiska laptopka Qorituur 20. Si fiican, Qorituur 20.0 laptop list waa kan. Haddii aan markaan soo furo laptop listiga, waxaa ku jira marka laptop listiga dadkii usbuucan wax iibsaday iyo waxaa ku jira waa dadkii waxaa ku jira diblomada ka diiwaan gashnaa. Marka waxaa hal mar iisuga, wax yar raali noqda hal mar. Marka waxaa jira haddii hadda aan update ku sameeyo hortiina oon inta ka tiro, waxaan samaynayaa marka inaan liiskan aan ku soo daro dadka sida gaarka u iibsaday koorsooyinka. Marka waxaan samaynayaa inaan hadda aan kusoo daro hortiina aan ku dhisaya, maxaa yeele intaana waxay u iibsatay koorsooyin si gaara. Waa ardada oo koorsooyinka sida gaarka u iibsatay, waxaa weeye ilaa iyo 22 qof aa koorsooyin si gaara u iibsatay usbuucan. Waxaa jira marka arday kale oo dibloomada liiskeeda ku jira oo u baahan halkan in lagu soo daro ayaka. Marka dibloomada liiskeedii aan update ku sameeyey waan soo qaadaya, halkaanaan keenaya. Marka ardadii gaargaarka u iibsatay waa ay baxeen, ardada dibloomada ayaa inta tago liiskooda aan halkan kusoo daraya. Marka maadaama liiskan oo yahay liiskii laptopka, ardadii gaargaarka u iibsatay 22 qof ay noqdeen. Liiska dibloomada marka waa 107 qof weye. 107dan qof waxay kula jiraan tartanka waa liiskaas kale. Marka ayaka intaan soo koobiyeeyo 107doodan, aan waxaan samaynayaa inaan liiska kale ku daro. Kan waa dhan, waa diyaar liiskaani. Liiska kalean dib ugu laabanaya oo laptopyada. Kadib waxaan leeyahay edit list. 22 qof waxaa ku jirta gaargaar koorse u iibsatay. Ardadii dibloomada soo qaad, halkaan ku dar. Marka si fiican, marka waxaan samaynaya inaan sidaa ugu daro. Maxay noqotay? 129 qof. Marka waxaan samaynayaa si aysan kor u marin keliya ardadaani ay wixii ay noqdaan wax random ah, waxaan samaynaya inaan intaan dhexda keeno qayb ka mida, qayb ka mid aan dhexda keeno, haddana kor inta tago aan qayb kale soo qaado. Si fiican, dadka marka saa ujeediin oo hashtagga ka bilowdo iyo lambarka waa qofka iyo magaciisa iyo order numberkiisa. Dadkan ka bilowdo HD diploma wuxuu dhiga karaa web design, diploma wuxuu dhiga karaa IT support, ISBD, WD, GD oo graphic design laga wado, DM oo laga wado digital marketing. Marka arday walba ee diblomada dhigto iyo lambarka diblomada waxaasaa meesha ku qoran un. Arday baa intana soo wuxuu yidhi, "Macallin, waxaan rabaa inaan ogaado in maaragtay ardada ay sida ay ugu jiraan inaan ogaado ayaan rabaa." Okay, si fiican. Lambar iga qalday oo wuxuu yidhi waa sidaas. Marka lambarkaana rabaa inaan saxo hal mar. Okay, marka 29kaas qof weeye. Si fiican, save aan leenahay. Waxaan leenahay marka waa si fiican, waxaan leenahay save and update, update ayaan leenahay. Perfect. Marka 129kaas qof ayaa u tartamaysa laptopkan oo ardaydii dibloomada oo 107 qof iyo 22 qof oo ah ardada koorsada gaargaarka usoo iibsatay. Waxaan lagu jecel yahay waxay tahay waa transparentiga iyo maaragtay daacadnimada. Waxaa laga yaabaa in usbuuc la tartamayay ay ahayd 220 iyo dhowr qof in la tartamayey. Hadda waa yaryahay lambarka saa ujeedo. Si fiican. Okay, marka waxaan samaynaynaa inaan hadda waxaan joognaa qaybta laptopka, inaan ayada aan idhaahno set oo ah 1 daqiiqo iyo 1 daqiiqo iyo bar ayaa la tartamaya, ama 90 seconds waxa loo yaqaana. Marka halkan waxa ku qoran waa 1 daqiiqo iyo 30 second ayuu tartanku soconayaa. Dadkii dhan halkaan ay safan yihiin waa dadkii dibloomada ka diiwaan gashnaa iyo dadkii gaargaarka usoo iibsatay koorsooyinka ee 22-ka qof ahaa. Si fiican. Okay, perfect. Marka waxaan leenahay shuffle characters. Okay, shuffle characters aan leenahay. Haddana shuffle characters aan leenahay. Perfect. Haddana waxaan leenahay shuffle characters. Okay, haye. Marka haddana marka ugu dambeysay oo ah isku dhafo dadka weeye, dadka hore jooga, dadka gadaal jooga, in safafka la isku dhafo si fiican. Marka waa samaynay. Marka waa duceynaa usbuuc walba, waxaan idhahnaa: Ilaahow qof uga dhig laptopkan aanan haysan aalad waxbarasho oo wax ku barto oo e-learning. Maxaa yeele e-learning haddaad u bareerayso waxaad u baahan tahay laptop awood leh, sida Ilaahayba uga dhigay nasiibka walaalkeen Khaalid ood ka fiirsateen baraha bulshada, oo runtii si fiican noogu soo diyaariyey muuqaalka, aadan u mahadsan yahay, oo ku guulaystay usbuucii hore, oo maasha Allah, oo wuxuu noo sheegay in maaragtay runtii laptop uusan haysan, sida aan aaminsannahay inuu runta noo sheegayo, oo uu yidhi laptop all in one hoo yaala shaqada ayaan, computer all in one oo shaqada yaalaan ku isticmaalayay, laptop haddaan u baahdana qof kalaanba ka soo amaahanayay. Marka waa wax lagu farxo qof baahi ay u haydo inuu laptopkii usbuucii hore helay. Kanna waxaan rajaynaynaa insha Allah qof baahi saxa ay u haydo inuu kan heli doono. Ilaahay hadduu idmo waa ducaynaynaa, Ilaahow qof baahi u haydo nasiib uga dhig. Okay, si fiican, si fiicanaan idiin la soconnaa. Okay, si fiicanaan noola socotiin. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ula socotaan. Perfect. Haye, waxaan fiirinayaa marka in la ila socdo. Okay, si fiican. Raali noqda wax yar. Okay, si fiicanana looga socdaa, waa ujeedaa TikToka si fiicana noogala socotaan, oo TikToka waa ujeedaa inuusan lahayn wax laaga. YouTube-kaan raba inaan ogaado laageedu sida uu yahay. YouTube waxaan rajaynaya inaad si fiican ayada aad ugala socotaan. YouTube-kan hal mar aan waxaan rabaa inaan ogaado in laagiisu uusan jirin oo si fiican u shaqaynayo inta aanan qorituurka aanan bilaabin. Okay, marka waxaan rabaa inaan 50 inch screen aan rabaa inaan ku tijaabiyo. 50 inch screen TV ah ayaan ku tijaabinayaa inuu perfect yahay usoo baxayo. Okay, Hurbad waa live, wakaas perfect. Haye, codka waa ku xiray, waa perfect wey. Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, si fiican u socdaa. Haye, marka ma bilaabaa? Haa soo qora, waxaad soo qortaan haa. Bismillah calaa barakatillah. Ma bilawnaa? Ma bilawnaa? Soo qora fadlan. Waxaan idinka codsanaya inaad sii share garaysaan livekan oo dad badan aad sii gaarsiisaan. Haye, ma la bilaabaa? Okay, maasha Allah. TikTok waa caadi, YouTube-kuna waa caadi, asaguna waa perfect, waa ujeedaa wax walba, maasha Allah wey. Okay, perfect. Account not found waxa uu yiri waa haa, waa si fiican oo ula socdaa. Waa okay, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka waxa loo tartamayo waa laptopkan. Haddii aad si fiican aad noogu jeedo, laptopkaasa waxaan u qabanaynaa qorituur ardadii shuruudaha buuxisa usbuucan. Usbuuc walba ayaan qabanaa, laptop ayaa loo tartamaa iyo deeq waxbarasho. Marka hadda laptopkii aan qabanaynaa ardadii gaargaar koorsada u iibsatay iyo ardada diblomada ka diiwaan gashan. Waxaan rajaynayaa qof nasiibkiisa ilaa uga dhigo oo u qoray caawo oona baahi laptop ay hayso, maxaa yeele qof horey u haysta mid quality leh inuu kana ku darsado dhib ma lahan. Waa khayrka u batay. Qof walba nasiibkiisa annaku ma hayno, ilaah baa haya. Qof walbana waa inuu ku qancaa wixii loo qoray. Okay, diyaar baa tiinaan filayaa. Haye, waa diyaar, soo qora, waa diyaar, soo qora. Perfect, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bismillah calaa barakatillah. Waa bilaabaynaa. Haye, start. Waa bilaabatay. Haye, 125 sakan. Waa la ordayaa, waa la ordayaa. Xanyuub, xanyuub, saas u ordayaa, saa la ordayaa. Wakaa hadda, wakaas ilaah amarkiis. Waa miniature characters of each name. Waa bahladii, waa qof walba iyo hee characterkiisi. Saana loo wada ordayaa. Fiiri sida ordaya, ama saan miyuu ordayaa? Waa ilaah amarkiis. Ma saan u ordayaa? Waa sidaan. Haye, lambarkaagii halkaa ku qoran. Qof walba saasuu ordayaa, saasaa loo wada ordayaa. Haye, saana loo wada ordayaa miya? Halkaa miyaa loo jeedaa? Saana loo wada ordayaa. Waa ilaah amarkiisa. Ma saasaa loo wada ordayaa? Haye, saasaa loo wada ordayaa miya? Haye, waa kaa, waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. 50 sakanaa dhiman. Waa ordaynaa. Haye, yaa noqon doona? Yaa qaadi doona? Waa ordaynaa. Yaa lagaa tambadin. Haye, waxaa hartay 45 sakan, 45 sakana hartay, 45 sakana hartay. Waa ordaynaa, waa ordaynaa. Wakaa, saasaa loo ordayaa. Haye, wakaa. Haye, ilaah amarkiisa, saasaa loo ordayaa. Haddaa ujeediin hadde waa abaalka waa idiin matala. Xataa 30 sakanaa dhiman. Qofka qaadi doono lama oga. Saanaa loo wada ordayaa, waa la wada xiimayaa, waa la wada socdaa, waa la wada ordayaa. Qofka qaadi doono lama oga. Ilaahay amarkiisa. Waa la wada socdaa, waa la wada socdaa. Haye, waa la wada ordayaa. Qof qaadi doono lama yaqaano. Qofki ilaah u qora qaadi doono caawa.
Maasha Allah, 15 sakanaa dhiman, 15 sakanaa dhiman. Waxaa loo tartamaya waa laptop Lenovo T480 loo tartamaya. Waka waa la tartamaya. Haye, haye, yaa waaye, yaa waa qofkaas? Hal sakanaa dhiman. Yaa noqon doonaa? Yaa? Maasha Allah, maasha Allah. Caawa gabaraa qaaday, Nasri Cabdullaahi Hurre. Waxay qaaday laptopkan, waa dibloomadeedii labaad ay wadaa runtii gabadhaasi. Maasha Allah, waa gabar ku sugan gobolka Galgaduud, magaalada Caabudu Waaqsaan u aqaano. Maasha Allah, ardaday kamid taha runtii. Sababta aan u aqaana waxay tahay magaceeda, last namekeeda unique ah, ardada lamid maaha. Diblomadii labaaday wadataa, ilaa ay muddo waxay nala joogtaa sanad ka badan. Waa waxa lagu farxo inay caawa gabar noo qaado. Nasri Cabdullaahi Hurraa qaaday. Waxay joogtaa magaalada Caabudwaaq, gobolka Galgaduud. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nasri waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Habeenkii ay gabar qaado waa ku farxaa si gaara. Sababtaa waxay tahay, maxaa yeelay waxaad ogaanaysaa inay yihiin xalaal miirad. Habeen walba wiil keliya inuu qaado ma rabno. Habeenkii ka horreeyey wiilaa qaaday, Khaalidaa qaaday. Habeen kasii horreeyey Maxamedaa qaaday. Habeen kasii horreeyaa Faaduma qaaday, haddaa xasuustiin gabadhii Biljamka joogtay. Caawana waxaa noo qaaday waa Nasri Cabdullahi Hur. Waxaan ku faraxsannahaa caawa in gabar ay noo qaado. Hambalyada soo qora. Nasri Cabdulaahi qaada caawo. Sababta aan u sheega haddiiba aan u xasuustana waxa weye magaceeda unique runtii. Gabar Nasri la yidhaaho kale ma dhigato iskoolka, keligeedaa ka jirta, diblomay ku jirtaa, diblomada graphic designka ardada dhigata xataa saas uma badna. Waxaa loo badan yahay waa web designka iyo IT supportiga. Marka ardada mid mida oo qaanaa qaarka dibloomada dhigta waana keeni karaa, laakiin IT support markay noqoto dhowr iyo 500 iyo intaas ka diiwaan gashan yihiin in qofkii la raadiyay noqonaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay caawa waa farxad weyn in Nasri Cabdulaahi ay qaado. Hambalyo usoo qora ardada groupka graphic designka dhigata. Walaasheen waxaa qaaday waa Nasri Cabdulaahi, waa dibloomadeedii labaad runtii. Waa ardayad dadaal badan oo jecel in ay wax barato, ay go'aanna ka tahay runtii. Maasha Allah, dibloomadii waxay dhammaysay web designka, way ku baastay imtixaankeedii, waxaa loo diray shahaadadeedii, ayadoo meesheeda joogtaa loo geeyey. Haddanana waxay iska soo diiwaan gelisay dibloomada graphic designka, waa ay barataa. Caawana waxaa Ilaahay uga dhiga nasiibkeeda hod iyo nasiib iyo hiba laysku dhaafay. Waa kaa laptopkaasi caaweysay hadde, waa kaa dilbaac. Anigu waa kuu sheega, haddaad kusoo biiri lahayd dibloomooyinka Hurbad, nasiibkaa caawa saasuu kuugu heli lahaa. Nasri meeqa maray nasiibkeeda mataqaanaa ay isku dayday? Bishii Meey oo dhan way ku jirtay, bishii Meey oo dhan way ku jirtay. Bishii Juun saddexdii lasoo dhaafay ama labadii lasoo dhaafay waa ay ku jirtay. Markii sideedaada Ilaahay ugu aadiye, fiiri ay heshay. Waa kaas, on time ay ku bixinaysa mar walba. Marka waxaan leenahay Nasri hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Nasri Cabdullahi Ruraa ku guulaysatay. Marka waxaan samaynaynaa inaan dhahno "remove winner from the list", saa nooga barateen, oo ah in laga saaro liiska si aysan maaragtay tartanka soo socda aysan u gelin. Nasri waa laga saara liiska. Si fiican, hambaliyaana leenahay. Okay, hambaliyaba soo qorteen. Walaasheen Nasri haddayna daawanayso, insha Allahu tacaala laptopka waa lagu soo dhiibayaa, diyaaradaa lagu soo saaraa, meeshaa joogtaa lagu keenaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhaha. Maasha Allah dhaha, maasha Allah, maasha Allah. Si fiican, laptopkaas quruxda badan ee caawa ku guulaysatay Nasri waa laptop touch screen, waa laptop, fiiri, waa ficilka faraha day, waa kaa ficilka faraha uu ku shaqeeyaa ilahay amarkiis. Waa laptop awood badan oo si fiican runtii u anfici doona insha Allah. Kay haysatana Ilaah u barakeeya, kana waa ugu daraynaa. Waa ardayad fiican, waa ardayad dadaalaysa. Waxaan leenahay hambaliyo. Nasiibku marka caawa wuxuu u hiliyey waa gabar, waa wax lagu farxo, waana mahadsantihiin hablaha. Marka Hurbad waa cadaalad, waa ujeedin. Wuxuu ka shaqeeyaa hoyga horumarinta hablaha ee la yidhaahdaa. Kusoo biira kana faa'iidaysta xirfad ay baratay gabadhaasi say u naqshaday. Taqaan website hadda aragtiin, kulligiina idin soo iibsan kartaa. Hadda aan u sameeyo xayeysiinba waxa weeye qofkii raba inuu website loo sameeyo, Nasir Cabdullahi Hurre hadduu rabo inay website u samayso, hanala soo xiriir, lambarkeeda idin siinayna. Website qurux badan idin dhisaysa insha Allah. Si fiican, marka ardayday ka mid tahay Hurbad oo wax ka baratay oona maasha Allah ka faa'iidaysatay wax badan. Haddana waxaan gelaynaa qaybta tartanka oo ah qaybta waxaan gelaynaa dibloomada deeqdeeda. Aye, diyaar ba loo yahay? Aye, waxaan samaynaynaa marka liiska dibloomada inaan soo xigano. Si fiican, Isri Cabdullahi Hurre noogu guulaysatay, hambaliyaan leenahay. Laptopkaas hamaday ku qaadatay, insha Allahu tacaala waa loo dirayaa, meeshii joogtaa loogu geynayaa. Perfect. Haye, liiskii hadda waxaan soo qaadanay waa saa ujeediin. Fiiri, 22-dii qof ee waa naga hareen laptop keliya u tartamaysay. Hadda waxaa ku jira halkan waa 107-dii qof oo laptopka ku jirtay oo dibloomada, oo weliba qof diblooma ah oo noo qaaday laptopkii. Fiiri, nasiibku waa ka badan yahay, soo kuma dhihin markaa diblooma aad ku jirto. Iyo 107-dii soo hartay oo hadda Nasriya laga bixinaa, 160 noqonaya. Maxaa yeele hal qof lama rabo inuu wada qaado wixii dhan, si bahasha ay u noqoto wax xalaala. Marka waxaa la sameynaa Nasri Cabdullahi Hurre in laga bixiyo liiskan. Nasriya ku aaway? Raalli noqo Nasri, waa ugu horreysaa. Nasri waa laga bixinaa. Kow, labo.
Haye, waa la saaraa marka. Nasri waa la bixiyey, raalli noqo Nasri, kuma jirtid qorituurka oo qaybta. Cafwan, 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 cafwan. Waxaa iga qaldamay. Sug, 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 fresh aan dhaho hal mar. Waxaa iga qaldamay, waxaan rabaa inaan liiska hore ka bixiyo. Marka qofkii ku guuleysta laptop uma tartami karo hee deeqda dibloma. Si fiican ula soco, saas ula soco. Qofkii ku guuleysta deeqda diblomana uma tartami karo laptop. Waa vice versa waxa la yidhaahdo, ogaaw. Marka saa ula socda, baashu say u noqoto hee wax oka 106 ay noqotay, wax dhadhan leh say u noqoto, ilaahay amarkiisa oo xaraarad leh. Okay, si fiican. You can only join one race at a time. Multiple races lama ogola in tartamo badan laga qayb qaato. Habarteyda ka tahay caawa saa u ordayey waa xuurtoodaa ku yidhi, anigii yaaba orodkii ka qayb galaba. Waa ilahay amarkiisa. Waxaan leenahay sad, haye, sad aan leenahay. Yaa u soo bixi doontaa caawa? Ilaah uga dhig qof ay ku haydo culays. Waan ducaynaa mar walba deeq diblomo, ilaahu qof culays ay ku haydo bixinteeda uga dhig inuu ku soo aado. Haye, shuffle characters, shuffle characters aan samaynaynaa ah inaan isku adaadino. Shuffle characters, shuffle characters waa isku adaadinaynaa. Shuffle waa isku dhaf. Shuffle characters, okay, waa shuffle characters wey, waa isku dhafaynaa. Shuffle characters one more time, mar kale aan ku celinaynaa. Hadda waxaa tartamaya, haddii aad nagu cusubto, hadda nagu soo biirtay ama aadan ogeyn waxaan samaynayno, waxaan bixinaa deeq diblomo usbuuc walba. Ardada dibloomooyinka Hurbad ka diiwaan gashan arday ka mida ayaa ku guuleysta oo laga dhaafaa dibloomada lacagta inta lagu leeyahay plus admin feegeeda. Si fiican, wuxuu noqonayaa ardaygaa shuruud inuu buuxiyey oo yahay arday kusoo biiray dibloomada, niyadiisu ay tahay inuu wax barto, diblomadana waday dhowr bilood, ama hal bil ama 3 bil ama adiga 4 bil ama 5 bil ama lix, wax rabtaba wad. Adigu waa inaad tahay arday diblooma kusoo biiray ee dibloomadaasna ay daacad ka tahay inuu barto, waxbarashaduna ay ka tahay mid ay dantiisu tahay koowaad, tartankaanun uu yahay mid aan adigu uun annakana sadaqa ha noo noqdo, ha noo noqdo marketing, ha noo noqdo waxa rabta u bixi. Adigu uun waa mid aan ugu talagalnay ardada inaan xoogaa aan wax ku soo celino communityga. Give back something, give something back to your community aa layidhi, dib ugu celi wax bulshada. Marka qaate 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 keliya ha noqon baa layidhi, waxaad noqotaa siiye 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 noqo. Okay, si fiican. Marka waxbaan dib u soo celinaynaa ardada si aan markaas aan ugu dhiirigelino waxbarashada. Qofkii nasiibkiisa u heliyana waxaan ugu talagalna runtii ayna waxayna niyad ahaan naga tahay qof culays haysto oo waa ogahay dibloomada lacagteedii bixi, waa balansigaa kugu taagan, accountkaagii waxa weeye waxuu galay redka, oo arday waxaa jira red list ku jirta oo ah ardada maaragtay dibloomada fiigeeda daahida. Ardada on timeka ku bixida waxay ku jiraan waa green. Arday waxaa jira cudurdaar la yidhahdo buluug ah. Marka buluug inaa gashana kuma ficna, red listiga inaa gasho kuma ficna, greenka ardada ku jirta keliya dibloomada qorituurkeeda ka qaybgelaysa in loogu deeqo. Perfect. Marka shuffle characters one more time aan ku celino. Bismillah calaa barakatillah. Yaa qaadi doona caawo? Ilaahu uga dhig, waa ducaynaynaa qof culays ay ku haydo inuu qaado caawo, ay u noqoto in laga cafiyo, la dhaho bisha Juulaay wixii ka dambeeya cafowna canhu. Hadda ka hor ba idiin sheegay sheekadii igu dhacday anoo tegay caasimatulmuqadasa Mako. Aa nin baa wuxuu xaday xujaydii Soomaalidaan ahayn 2018-kii, boorsa inta meel ku dhacday aa nin baa xaday oo hoteelka aan deganayn horteeda deganaa. Lacagtii dollar ay ahayd $800 meelahaas, adiga 200 riyaala ku jirtay, labadii boqol riyaal kaliyo yaqaano cunay. Subaxdii aan TCTV-ga dib inta u raacay aan wixii raadiyey aan soo arkay. Ciyaalkii xaafadda waxaan wacay booliiska, waa la yimid. Booliiska waxay dhaheen cunugan xaafaddu degaya cunug yar waaye, hala sheego, lacagaa la idin siinahay. $30 cunug siinay oo soo sheegay, waa waxaan ka wadaa 30 riyaalan siina, waa keenay. Waxaa la isla tegey shurdatul caasimatul muqadasa ama booliiska Mako. Meelaan tagnay, ninkii daabidka ama dambibaarihii wuxuu naga wareysanayay maaragtay ninkan muxuu idinka qaaday lacag? Wuxuu naga qaaday 800 دولار من فئة 20، من فئة 220 دولارا. Waxaan dhahnaa moogtahay 200-na waxay ahayd 20 20, waa inaad tiraa moogtahay 200, 400-na waxay ahayd 100 100, 400 waxay ahayd min fi'ati mi'ata. Ninka wuxuu yidhi carabiga tirada badan oo min fi'ata mi'ata iyo xagay ku baratay markaa report ka qorayna. Anyway, waxaan ka wadaa waxaa marka soo baxay walaashiisa ooye iyo faamiligiisiyaa meesha yimid. عفون حجاج الصومال، الله يهديكم، الله اعفوا عنا، هو ولد صغير، غلط كبير iyo balaayo sheegeen. Markii dambe sheeko waxa igu soo dhacday ah cafowna canhu, inaan idhaahdo cafowna canhu, cafowna canhu. Marka hadda waxaa ka dhacaysa dibloomada qorituurkeeda haddaa ku guulaysato nasiib kuu soo baxo in wixii lagugu lahaa oo inta kugu dhimaneed plus admin feegii inaan dhahno cafowna canhu.
Cafowna canhu, sidii caasibatu shurta almuqadas markayna qabato oo kale tiri, nimankaan dembi ku haysatiin, maxkamadaha la isla koraayo, cunuga xabsiyaa la dhiga caawa. May, cafowna canhu aan ka bilaabnay, xajaan u dhimid inay cafinaan iska go'aansanay, 200 oo cunana Ilaahay u xalaaleeyaan niri. Marka cafowna canhu, intii aad bixidana waa waxay kuu tahay waxbarasho, inta kugu dhimanna cafowna canhu yaa caawa gele insha Allah. Waxaan rajaynayaa sheekaas fahamteen. Haye, waxaan bilaabaynaa marka, waa bilaabaynaa, diyaar ma tihiin? Haye, bismillah, waa bilownay, waa bilaabatay, waa bilaabatay. Yaa qaadi doona caawa? Yaa qaadi doona caawa? Yaa qaadi doona caawa? Yaa qaadi doona caawa? Saana la ordaa hadda, waa ujeedaa, saana la ordaa, saana la ordaa, waa kartoonka soo ordaa oo kale abuu ordooya, waa ujeedaa, saana la ordoya, saana la ordoya. Fiiri, 1 daqiiqo iyo waxaa dhiman 12, 1 daqiiqo iyo 10 sakan, 1 daqiiqo iyo 5 sakan. Waa la socdaa, waa la socdaa. Haye, saasaa la ordaa. Fiiri adiga, 1 daqiiqo iyo 10 sakanaa socoto, waa kaa, waa la ordaa, waa la ordaa, waa la ordaa. Caawa maasha waxay leedahay xaraarad gaara, soo kuma sheegin abartay rag ma dhalin hadduu saxaabadda ku qaadan qofka laga cafaana uusan noqon qofka Ilaahay u qoro hod iyo nasiib iyo hibaa la isku dhaafay. Waxaan anaku dooranay maa, waa digital selecta ayaa dooranaya. 45 sakanaa dhiman, 45 sakanaa dhiman. Yaa qaadi doona? Saana la ordayaa. Fiiri, qof walba magaciisiyaa daba cararaya. Saana la ordayaa, qof walba magaciisiyaa daba cararaya. Saana la ordaya. Waa qorituurka Hurbad, waa hee, waa tartankii Hurbad, waa toos 108 iyo 30 seconds ka dhiman qorituurka dibloomada deeqda qofka la siinayo. Yoo noqon doonaa? Yoo noqon doonaa? Yoo noqon doonaa? Yoo noqon doonaa? 20 sakanaa dhiman, 20 sakanaa dhiman. Yoo noqon doonaa? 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 Talo, 10 sakanaa dhiman, 10 sakanaa dhiman. Waa la ordayaa, saana la ordayaa. Fiiri, saana la ordayaa, saana la ordayaa. Markaa ma fiirinayo yow noqon doonaa, ma fiirinayo yow noqon doonaa, ma fiirinayo yow noqon doonaa, ma fiirinayo, ma fiirinayo. Maasha Allah, maasha Allah. Yaa qofkan magaca inta gadaalaa iga qarsoon. Marka waxaan rabaa inaan full screen ka dhigo magaca inta gadaalaa. Cabdiraxmaan Maxameda ii soo baxday. Marka waxaan rabaa inaan, cafwan, super screen ka dhig. Qofkaas ma soo baxaya? Maya, qofkaas magaciisa aad u dheer. Qofkaas sug, magaciisa waxaa ugu wada jeedno inaan idin tusaan rabaa. Hal mar, hal mar sug. Okay, waxaan leenahay marka winnerka yaa waaye? Who is the winner? Ah, waa kana Xasan Cabdiraxmaan Maxamuud. Perfect, waa kana marka winner. Maxaa yeele Cabdiraxmaan Maxamuud keliya ujeedeen, waa qof dhigta dibloomada IT support iyo dhigtaa. Xasan Cabdiraxmaan Maxamuud, si fiican. Xasan Cabdiraxmaan Maxamuud, hal mar baan idiin sheegaya meeshuu ku sugan yahay, qofka uu yahay. Si fiican, hal mar ii suga. Ardada IT supportiga kulligood ani ma wada garanaya runtii, arday aad u tiro badan weeye. Marka qofka magaciisa iyo meeshuu joogo haddiiba ma soo dhifo karo, laakiin dibloomooyinka ardada yaryar dhigtaana waa soo dhifo lahaa haddiiba. Si fiican, okay. Xasan Cabdiraxmaan, nasiib aa la cunaa. Xasan Cabdiraxmaan, Xasan Cabdiraxmaan. Cafwan, waxaa ii suga. Waa kaa, waan helay. Cajiib, Xasan Cabdiraxmaan. Wallaahi libaaxa waa iska daa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xasan Cabdiraxmaan waa arday jooga waddanka Maraykanka. Aad iyo aad arrintaas anigu cudur daaranayna caawa, laakiin waa cadaalad. Arday waddanka Maraykanka jooga waaye oo ardada Hurbad ka mida oo aan awoognahay inuu awoodo inuu dibloomada lacagteeda iska bixiyo, laakiin nasiibkiisa u hiliye, waa Ilaah amarkiis. Xasan Cabdiraxmaano, libaax, aday kuu taallaa. Haddii aad qof kale aad u soo dooree inuu noqdo qofka loo deeqayo, adiga aanan ahayn, waa fiicnaa lahayd oo dalaalkaa u day karto. Laakiin adigu haddaan leedahay war aniga intanu ima maranayso, shaaribahan ku xiiranaya, okay, waa ayadana. Laakiin Xasan Cabdiraxmaan ayaa ku guulaystay. Haddaa idiin sheegaya, sug. Xasan Cabdiraxmaan, laakiin arday ogow intuusan diblooma kusoo biirin, arday waxa weeye oo koorsooyin badan naga iibsaday 2022dii bishii February nagu soo biiray. Marka arday waxa weeye waxaan galna iyo waxaan goyno og, in badan nala socday, xataa dibloomada qorituurka maalin la weydiiyaa jirta. Xasan Cabdiraxmaan libax, Ilahay amarkiis, Aswaan ayaa emailkaagu yahay, saa ogtahay, waa dhinaastaadii.
Waxa uu joogaa waddanka Canada, ka wada cafwan, maaha Maraykanka, Canada uu joogaa. Xasan Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu joogaa waddanka Canada. Waxaa u soo baxay caawo qorituurkii dibloomada u soo baxday oo ah in Ilaahay u qoray inuu u noqdo asaga inuu gulay. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay runtii oon u qoslayo la yaabanahay qorituurka nasiibka qofka ku soo aadayo. Xasan waxaa laga yaabaa inuu awoodo inuu bil walba iska bixiyo $25, laakiin arday aan awoodin inay jiraan ay Soomaaliya joogaan. Marka waxaan samaynaynaa, Xasan isagoo hadduu qof kale u daynayo asagaan u daynaynaa, balse waxaan leenahay hadda un Xasanaa ku guulaystay. Waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga dalka Canada ayuu joogaa. Ardada wuxuu ka mid yahay dibloomada web diblomada, wuxuu ka mid yahay IT supportiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay soo dhawow libax, soo dhawaaw Xasan Cabdiraxmaan. Aad iyo aad ayaad nasiib u leedahay. Waxaad ku guulaysatay waa deeq diblomo, waana lagaa daayay inta kaa dhiman, inta kugu dhimaneed waa lagaa daayay aad iyo aad. Laakiin saa kugula kaftamay, waxaa ku dhahay haddii aad qof kale u dayi karto Soomaaliya joogo culays ku tahay way fiicnaa lahayd, laakiin dhib ma lahan. Meeshaa rabtaba joog, wax dhib ma lahan, wax dhiba ma lahan. Waa ku guulaysatay, adaana laguu daynayaa, qofkana nasiibkiisaa u hiliya. Marka waxaan samaynaa hadda waxay tahay in aan qorituurka u daynay. Waxaan samaynaa waxay tahay inaan qorituurka u daynay qofkii Ilaahay u qoray oo ah walaalkeen waxaa ku guulaystay Xasan Cabdiraxmaan oo jooga dalka Canada oo ka mid ah ardada dibloomada IT supportiga. Soo dhowaada dhammaantiin, maasha Allah. Okay, marka waxaa isweydiin kartaa sideen Hurbad ugu soo biiri karaa, Hurbad sideen uga faa'iidaysan karaa? Hurbad haddaa rabto inaad ka faa'iidaysato, TikTokgeena markaasaa u tagto, fiiri, TikTokgeena markaasaa u tagto oo accountkiisa aad joogto, meesha ugu korreyda ay ku qoran tahay "Kala xiriir Hurbad", halkaas linkigaas haddaa ku dhufato WhatsAppka, automatically asagaa WhatsAppkaaga saa u furayaba. Wuxuu furayaa WhatsAppkaaga saa u furaya automatically oo appkiiba ku geynayaaba, asagaaba appka saa kuu geynaya. Marka linkiga saaran profilekeena saa u fur, saasoo wuxuu kuu geynayaa appka. Marka linkiga markaa saa u furto, appka saa kuu geynaya si fiican. Markan aan kugu celiyo, Hurbad inta tagto TikTokgeena, adoo jooga TikTokga waxaad arkaysaa in uu saaran yahay link oo WA ka bilowda MA WAMA. Haddaad taabato, automatically Hurbad waxaa lagu geynayaa WhatsAppkeena, toosaa noola soo xiriiraya insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in aad si fiican aad u aragteen maaragtay xaraaradda ay leedahay iyo xifaaltanka Hurbad qorituurkeeda iyo livekeeda. Hurbad waa madal waxbarasho oo e-learning ah ee u hagar baxda ummadda. Ardayga hadda dibloomada ku guulaystay waxa uu dhigtaa diblomadan oo wuxuu dhigtaa IT supportiga. Xasan Cabdiraxmaan Maxamuud oo Canada jooga wuxuu ku guulaystay in laga daayo dibloomada lacagteedii. Oo maxaa laga daayay? Fiiri dibloomada lacagteeda haddaan ku tuso, adaa arki doona. Fiiri, markuu Xasan nagu soo biirayey, wuxuu noogu soo biiray inuu hal sano oo iska bixiyo $25 bil walba, asagoo xataa Canada jooga, inuu iska yareerayso, iska qunyar socdo, hal hal koorso loogu soo fasaxo, maadaama qof shaqeeya uu yahay, qof mashquul badan uu yahay. Fiiri, marka wuxuu doortay inuu slow diploma iska wato oo 25 iska loox jiito tartiibtiisa. Fiiri marka halkaan day $300 meeshii uu 2 bilood oo wuxuu bixiyey 25 iyo 25. Bishii saddexaad ee bishaa u noqone soo socota, Ilaahay hadduu idmo, ee bisha Juulaay, meeqaa ku dhimanaa laheed? Waxaa ku dhimanaa laheed meeqo? 250 plus $160, adiga lacag ka badan $410 ayaa laga cafiyey libaaxii. Ama waxaan ka wadaa saddex boqol iyo haddii aan isku darno $360 lacag ka badan ayaa laga cafiyey. $360 lacag ka badanaa laga cafiyey runtii. Marka saa ujeedo, $360 Xasan laga cafiyey. Sababta keentana waxay tahay $160 oo loogu gey lahaa dibloomada looguna daabici lahaa iyo 250 ku dhimaneed ayaa laga cafiyey. Marka adigoo haddii Ilaahay kuu qoro oo aad ama Speedy Diploma doorato ama aad Express doorato oo intaa kusoo biirto bishaan ee qorituurka lagugu daro bisha ku xigta, because bisha koowaad kusoo biirta qorituurka lagugu dari mayo. Shuruuddu waxa wey inaad horta la arko inaad daacad ay kaa tahay, inaad diploma rabto inaad dhigato, aad qorituur kaliya meesha u joogin. Waad bixisay, waa baratay, bisha ku xigtaa la gaaray, feegeedaa soo dirtay, kadib bishaasaa uun geli doontaa Ilahay hadduu tartamayaasha iyo bisha ku xigta iyo bisha kusii xigta iyo bisha kusii xigta insha Allah. Marka Xasan wuxuu ka diiwaangashan yahay waa projectigan slowga ah ee loo yaqaano slow diploma. Haddaa rabto Speedy waa iska diiwaan gelin kartaa iyo wixii lamid a. Gabadhii laptop ku guulaysatay oo ayaduna joogtay gobol Galgaduud oo walaasheen Nasro waxay ku guulaysatay, ama Nasri waxay ku guulaysatay waa laptopka. Waxay dhigataa diblomadan graphic designka, waxay soo dhammaysay diblomada web designka. Maxaa yeele waa muhiim, web design ay soo dhammaysay. Sida waxay u rabtaa moogta inay qaadato pathkan ah soft skillka oo ah digital creative media degrees u hesho.
Graphic design ku xujisay, way dhammaan doontaa Ilaah hadduu idmo. Haddii Ilahay u saamaxo, digital marketingna way dhammayn doontaa. Markaas ayay helaysaa, Ilaah hadduu idmo, digrigaas diblomadana ay ku jirtaa. Waxay heshay laptopkaas, maasha Allah, waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Perfect. Okay, marka waxaan samaynaynaa, okay, marka waxaan samaynaynaa in aan caawan idhaahno maasha Allah. Horta maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ambaliyo, ambaliyo. Labada qof ay guulaysatay, walaalkeen Xasan Cabdiraxmaan oo Kanada jooga iyo walaasheen oo joogta magaalada marka Hurbad waa international, waa magaalada Cawda, gobolka Galgaduud joogta, ayaa ku guulaysatay laptopka. Marka Hurbad ama waxaad joogtaa Hargeysa ama Helsinki ama Honolulu, waa anigii soo iri. Waxaad joogtaa maaragtay Maraykanka, gobolka Highway loo yaqaano, ama waxaad joogtaa Hargeysa, ama waxaad joogtaa Helsinki Finland, ama waxaad joogtaa London, ama waxaad joogtaa meel allaala meeshaa rabta joog dunida. Dunidu waa combo, Ilahay amarkiis, waa meel qaarad kooban weeye. Hurbad goob kasta iyo goor kastood ku sugan tahay ayaa wax ka baran kartaa. Kusoo biir hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Haddaad doonayso inaad aragto qaabka nolola soo xiriiro, waa fududahay. TikTokkeenna inta tagto ama YouTube-keenna, videoyadeenna video kamida waxaa hoos yaalla linkigaas ay ka bilaabato WA. Waa kuu fududayna xataa WAME haddaa ku dhufato lambarkaas dhag, automatically WhatsApp appkaagaa furmaya, fariintaada soo gudbiso. Marka haddaadan rabin sidaa, mayo magan dhehee, halkaan nagala soo xiriir. Waa kana, halkaan nagala soo xiriiri kartaa, halkaan nagala soo xiriiri kartaa, meel alla meesha rabtaa nagala soo xiriiri kartaa. Waa dalboo daawo durbadiiba waxaan u bixinay. Nala soo xiriir, durbadiiba waa kuu adeegaynaa Ilaah hadduu idmee. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad livekan wax badan ka faa'iideen. Habeenka soo socdee 25-ta bisha Juunna waxaa loo tartamayaa waa laptop Dell ah, Latitude 5300 la yidhahdo, Ilaah hadduu idmo, oo cusub, oo asagana cusaybku waxa kooda waa laptop second hand of course, laakiin cusayb ku dhowaad weeye. Waa laptop fantastic, waa laptop Hurbad Hardware ay kusoo sahashay. Marka qofkii laptop u baahan oona doonayn inuu qorituur iyo waxa sugo, laptop waxaan haynaa quality leh saan idiin sheegnay. Insha Allah Hurbad Hardware ha laga soo dalbado. Qofkii u baahan meel alla meeshuu jooga ayaa loogu keenaya dalka Soomaaliya iyo dalalka dariska ah oo Jabuuti iyo dowlad deegaanka iyo Kenya, Ilahay hadduu idmo. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen.